Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee wararka laga helayo dalka Talyaaniga ayaa sheegaya in cudhah lagu soo dhigay ninkii burka u tuuri jiray gaadaha dalkaasi looga gigay ee maafiyada loo yaqaan, gaar ahaana qolada magacooda la yidhi Brigata Rossa. Ninkan oo lagu magacaabo Messina Denaro ayaa ah mid la raad gurayay 30kii goo ee u dambeeyey, iyada oo loo haystay arrimo kale oo log ah oo wuxuu ka maleegay, kuwaasoo ay ku jireen dilal qorshaysan iyo weliba qoomo loo geystay dad kala duwan. Duulka bilays la yidhi ee Talyaaniga ayaa intaa ku daray ninkan ay ka soo qabteen meel uu isku boogadhayayay oo ku taalla magaalada caasimadda waa dalkaasi ee Rome. Denaro ayaa loo haystaa inuu dalkaas ka geystay wax xil leh iyo quulle ceedhin, islamarkaana uu ahaa mid ay kooxdiisu bohaar marisay. Axadkan ugu weynaa budhcadda Talyaaniga ee Brigata Rossa ayaa sidoo kale lagu haystaa ama la isaga soo dhigay arrimo ay ka mid ahaayeen inay gowrac kooxdiisu ugu jiiday qof kasta oo daba jebiyey iyo weliba cid kasta oo garsoor sheegata oo wax ka gashay wixii ay geysteen. Gugii 2000 Denaro ayaa loo jaray shooki aan dhammaad lahayn oo madaxaha kufurta ahaa. Waxaa la sheegayaa in wiilkan aafaadka qabaa uu ahaa nin aan laga tab helin oo dhayal iyo dagnaan lagu qaban kari waayey. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in Denaro haatan kadib gaal shiraha cidhbaha loo dhigi doono, islamarkaana uu ka jiiqlayn doono booraamaha dalkaasi lagu awdalo inta uu nool yahay. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo dalka Belarusiya ayaa sheegaya in halkaas ay ka socdaan awood muujin iyo weliba cudud soo bandhigis ay wada samaynayaan labada dal ee ay kala dambaamaan tumaalka qoortiisu caddaatay ee Bilaadamiir iyo weliba ninka ay jaalka dhow yihiin ee Alexander Lukashenko. Dhoolatuskan oo ahaa mid taagtiisa leh, kaas oo lagu soo ururiyey camaaryale ciidan ah kuwaasoo ka kala socday labada dal ayaa bilaabmay. Waxaa la arkayay iyadoo ay majaa guuraynayaan hubka aynu ka magacaabi karno waqlaha, dayacanta jiibka iyo xataa jigraha. Sidoo kale samada waxaa laga dheehanayay baalaleyda, habasta fadhiisan ogta, shimbirlibaaxda iyo weliba fiidmeerta hawada sare gaaf wareegta. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in bandhigaasi uu yahay mid jaalnimo oo walaalnimo, isla jeerkaasna aan cidna looga waabanaynin. Waxaa la sheegayaa in dalalka reer Boox, gaar ahaana bugaanbugta beesha Yurub, ay si weyn isha ugu hayso waxaa halkaasi ka durfaandhabaya. Dalalkan ayaa sheegaya in Daanbari ay waxaan ku raad gadanayso, islamarkaana ay jiraan xeelado iyo xogo kale oo sheelan. Belarusiya ayaa ah dalood wadaag la leh dalka dogobyadu ka qiiqaabayaan ee Ukraine, iyada oo marar badanna ku tookhday inay docka wareen ku samaynayso Kiyef. Dalalka reer Bogox ayaa in dhowaalaba bilaabay inay jaalkooda Ukraine u dawiyaan wixii dab la heli karo, tiyo laga yaabo inuu Ruushku soo dumo col kale oo biirabiira ah, kuwaasoo lagu soo gebagabaynayo dalkan uu iska kala ridaya Ukraine. Dhoolatuska Moscow iyo Belarusiya ayaa la sheegayaa inuu yahay kii ugu weynaa ee in dhowaale halkaasi ka dhaca. In la wadi jirayba dad badan ayay arrintani ku abuurtay welwel, walbahaar iyo weliba wadna gow, maadaama oo laga ashqaraaray dabka ay haysato Daanbari. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo Talabiib ayaa biniixinaya inay idifka iyo afarta adinba iskula jiraan dooxatada laga fadhiyi waaya Yuhuudda. Qolyahan oo ahaa qaar ul iyo diir ahaa, islamarkaana si adag isugu duubna ayaa lagu soo warramaya inay haatan dhexdooda ka tolatay. Waxaa Talabiib iyo inta haysaba dharaarahan ka socday bannaanbaxyo lagaga soo hor jeedo sida uu wax u wado duqa wambarka lagu naanaabay ee Benjamin Netanyahu. Dadkan ayaa isa soo tubay toobiyaasha magaalooyinka waaweyn, iyaga oo ku dhawaaqayay hadallo deebaaq ah oo ay kaga soo hor jeedaan ninka talada loo cimaamaday gunaanadka gugii galbaday. Qolyahan isla oogsaday ayaa dhaar ku maray in aanay guryahooda salka dhigi doonin teer iyo inta meesha lasoo dhaafinayo Benjamin Netanyahu. Waxaa la sheegayaa in Benjamin Netanyahu uu soo abaabulay dad dhankiisa ka socda oo u haya taageero iyo hiil aan hagar lahayn. Qolyaha budhka u tuura Yuhuudda ayaa sheegay in tani ay soo waldaamin karto dagaal sokeeye oo lagu guruur beelo, islamarkaana ay birta iska aslaan duulkan sheegtaa inay ka soo xudumeen, islamarkaana ay yihiin biyihii Nebi Israa'iil. Waxgaradka dooxatada Yuhuudda ayaa ku baaqaya in arrinta cagta loo dhigo, isla jeerkaasna laga waantoobo sida wax loo wado. Dadka waxilaadiya sidoo kalena qujaqujeeya siyaasadda Yuhuudda ayaa biniixiyey in la gaadhay kalkii ay kala yaaci lahaayeen duulkan uu Ilaahay nacdalay, islamarkaana la gaadhay amintii uu doobigoodu quban lahaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo dalka Burkina Faso ayaa sheegaya in galbeedka dalkaasi laga deebiyey dumar mahayamoog ahaa, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay 50 qof.
Xaawaladan dabada lagaga dhacay ayaa lagu soo warramayaa in qadhaab ay u joogeen kaymo ku yaalla tuulada magaceeda la yidhi Leki, iyagoo kolkii gaaduhu helayna guranayay midhaha gobka, kuwa dhafaruurta, hobhobta, mudhcaanyada iyo weliba hunguri dhubuqda. Dumarkan ayaa la sheegayaa inay xaraysteen duul loo tuhunsan yahay kooxaha gaadaha ee Daacish, kuwaasoo ka dagaalama galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaana waddamada kale ah Maali, Burkina Faso iyo Niger. Dowladda ay askartu dabaabto ee Waagaduugo ayaa sheegtay inay raacdo ku daba jirto dadkan la dareersaday, iyadoo intaa ku dartay in dhulkii lagula libdhay la korgeeyey cirmaaxda wax qolaalida. Askartan ayaa ku warramaysa in gaaduhu uu la dhacmay dumarkan uu sii afduubtay, islamarkaana uu la huluushay meel aan loogu geli karin oo ku taala dhulka cuunka ah ee ay dhirtu jiqda ku tahay. Waxay ku tooqeen inay kaga dabageli doonaan ayaga jiqda ah iyo hulusyada ay dhabaacanayaan oo aanay ka hadhi doonin. Kooxaha ka diriira galbeedka iyo waqooyiga Afrika ayaa marar badan sidii geel raysina u deebiyey dumar iyo dhallaan aan waxba kale ogeyn, kuwaas oo aan ilaa hadda docdooda ka soo faramudhaxsan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramaya in gadiidkii maanta uu ku libdhay sidan iyo magaalada Baydhabo Janaay, halkaas oo ay allabari ku leeyihiin oo sharaxan weyn. Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa inuu mejaas ugu kuutiyey sidii uu u kala qaboojin lahaa beesha raxan weyn oo in dhawaalaba isku muqlaysnayd. Ninkan ayaa la sheegayaa in caawa kulan isugorodlaaba uu la yeeshay labada dhinac ee fuintu dhex miranayso, kuwaasoo dharaarta berriya u ballansan shir ay ku garnaqsan doonaan. Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa in maraweynta Baydhaba uu ku waaniyey in ay arrinta cagta u dhigaan islamarkaana ay ka dheeraadaan wax kasta oo kala dilaya. Waxa uu sidoo kale hadal waano iyo weliba wuxuu sheegaba taartay ninka lugta ka heetiya hebelkay Lafta Gareen, kaas oo uu kula taliyey inaanu keligiis afka wada gashan talada uu ragla leeyahay. Oo sharaxan weyn oo ka mid ah kuwa ugu ballaadhan koonfurta Soomaaliya ayaa dharaarta berriya yeelan doontaa allibari iyo shir isku qoofalan, kaas oo ay kaga tashan doonaan sidii laga yeeli lahaa arrimaha isku harban ee cillinkooda la saari waayey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna go'aano ay maanta si wadajira u soo saareen 33kii xubnood ee loo xil saaray dejinta iyo dib u habaynta magaalada Laascaanood ayaa kala ahaa: 1, in la dejiyo ama cagaha dhulka loo dhigo magaalada Laascaanood. 2, inay joojiyaan dadka gobolka Sool buuqa iyo burhaanka ay halkaasi ka wadaan. 3, inay soo galaan magaalada Laascaanood garaadada iyo waxgaradka beesha Dhulbaante ee goojada dhabarka saaray islamarkaana dibad wareegga ah indhaweyto. 4, in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanoodba ay dhowraan nabadda iyo deganaanshaha ceelkaasi. 5, in ciddii dambe ee soo celisaa gufaaco laga qaadi doono tallaabo ku habboon. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah inay Somaliland gacan wax kaga hagaajiso cid kasta oo farafaraysa nabadgelyada gobolka Sool. Guddidan ayaa ah mid ay ku kalsoon yihiin garaadada, ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo in dhoweydba ku howlanaa nabadaynta iyo dejinta magaalada Laascaanood. Wararka ka soo baxaya gobolka Sool ayaa sheegaya inay guddidaasi baaq u dirtay dhammaanba dadyowga dibadjoogga ah ee ka soo jeeda gobolka Sool, kuwaasoo ay ka duraanteen inay joojiyaan hadallada nacabuurka ee ay soo marinayaan qaybaha warbaahinta iyo baraha ay bulshadu ku kulanto, islamarkaana ay halahala u soo galaan magaalada Laascaanood, maadaama shir weyni uu ka furmi doono maalinta Sabtida. Waxay sidoo kale dadka qurbajoogta ka codsadeen inay joojiyaan lacagaha ay ka soo dirayaan dalka dibaddiisa, islamarkaana ay u soo dirayaan dadka nabadiidka ah ee aan wadin danta gobolkaasi iyo weliba beelaha wadadega. Ugu dambayntii, wararka nagu soo gaadhaya tabaqdhoonka iyo tahantoogga ayaa dhayda ka caddaynaya inay xalay kulan ku yeesheen cabuudha madaxtooyada Somaliland Madaxweyne Biixi iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasoo wax laga saarayey kacdoonka ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isuqoorlaabkan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ah Salebaan Maxamuud Aadan oo horquwaaxiya qolyaha u badan hargaha iyo saamaha ee guurti la yidhi. Siday wararku sheegayaan, labada dhinac ayaa wax iska weydiiyey sidii loo soo dabaali lahaa bulshada garaadada, waxgaradka iyo fallaagooyinka dabka la wareegaya ee ku sugan gobolka Sool. Ugu horreyn kulankaasi ayaa la sheegaya inuu Madaxweyne Biixi kaga duraantay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu ka daayo beeshiisa khamaarka uu ugu toogahayo inuu ku sii xajisto wambarka uu ka dhookaynsan yahay. Wuxuu sidoo kale u soo jeediyey Madaxweyne Biixi guddoomiyaha golaha wakiilada inuu ka dhabeeyo hadalkii uu ka jeediyey golahaasi, gaar ahaana dharaartii wambarka lagula itaalayey. Madaxweyne Biixi ayaa xasuusiyey Cabdirasaaq Khaliif hadalkii uu halkaasi ka yidhi maalintaasi oo ahaa: haddiiba lay doorto waxaan isku soo dhoweyn doonaa Somaliland iyo beesha Dhulbaantay oo kala taantoogay. Mar kale ayuu Madaxweyne Biixi u sheegay in maalintii ay ishu dheeg yeelatay uu hindiwaasay Cabdirasaaq Khaliif sidan iyo Turkiga, isagoo weliba ka sii dhurmay idaacadda Faranji ee BBC jibsiteeda afka Soomaaliga. Waxaad ka jeedisay buu yidhi inaad wax dejiso haba joogtee qabayurugubo iyo inaad baasiinka ku sii qabato dadkii yaacyaacayey.
Warar iyaguna si manaqataa ku soo gaadhay Taar TV ayaa sheegaya in Cabdirasaaq Khaliif garan waayey wuxuu kaga jawaabay weydiimahaasi. Ugu dambayntii, Saleebaan Maxamuud Aadan oo isna hadalka qaatay ayaa u soo jeediyey Cabdirasaaq Khaliif inay maanta taagan tahay iyo amaari jireeyey meeshana aanay oolin ku xumayn iyo ku jiqsi u dhaxaysa mucaaradka iyo muxaafidka. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Umulqur'aan Islamic Online. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyagoo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Umulqur'aan Islamic Online. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka, sida loo tukado ama food loo dhigo salaada, Ilaahay qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaa Umulqur'aan Islamic Online oo kuu fududayn doonta barashada diinteena suban. Kala xidhiidh wixii faahfaahina aleenada shaashada kaaga muuqda. Umulqur'aan Islamic Online.